Waxaa lasoo xiray iyada iyo saaxiibteed iyo nin sixiroole ah. Waxaana lagu soo xiray, sababta loo soo xira waxay tahay ninka sixiroolaha u tegi jirta gabadhan, iyada iyo saaxiibteed. Sixiroolaha markii ugu horeysay ay u tagtayna wuxuu ka dalbaday inuu la seexdo, haddii kaleentane wax aysan u soconaynin. Gabdhihii sharaftoodii uu meel uga dhacay ninkaas ama gabarnimadoodii u qaatay. Dabcan gabdhahana waxaa indhaha tiray maseerka iyo xaasidnimada ku jirto aa indhaha tirtay. Wax walba hadday dhiibaanne wax uma arag. Wuxuu ku sameyn jiray, wuu sawiri jira markasto. Markuu sawirane mar walba wuxuu dhihi jiray ii imaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Qisadeena maanta hordhaceeda waa soo aragteen. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay jacayl iyo sixir iyo waxyaabahaas. Laakiin inta u gudagelin ka hor, sida aan idinkaga bartay ama aan idinkaga baranay ani asxaabteeda, dabcan adinkan asxaabteeda leetihiin, sida walaalaheena ugu soo duceynaysiin, uga damqanaysiin walaalaheena waxyaabaha qaarkood u ooman, kuwa xanuunsan, kuwa ilmo raadinayo, kuwa guur raadinayo, kuwa caafimaad raadinayo, kuwa muxuu ahay shaqo wanaagsan raadinayo, intaba kheyrka Allah waafajiyo. Kulligeenba kheyrka Allahna waafajiyo. Waqtiga samada furantahan Ilaahay ducadeena ha ku aadiyo, kuwii laga aqbalan Ilaahay ha ka dhigo, sharta iyo shaydaankan Ilaahay ha naga qabto. Marka walaalahayga sharafta leh, ducadiina u duceynaysiin walaalihiina muxuu ahay idinka soo dalbanayo, Ilaahay wuxuu idinka siinaya ajir iyo xasanaad, sadaqay idin tahay ducadiina. Waqtiga samada ay furan tahay Ilaahay ha idinku aadiyo. Walaalahiin usoo duceeya in uu qof walba muraadkiisa ama muxuu ahay waxyaa meesha uu ka ooman yahay qof walba Ilaahay ka waraabiyo. Waan idinkaga bartay inaad usoo duceysiin. Dadkii marka muraadka lahay waa soo qaadanaya maanta intuu Ilaahay iiga soo fududeeyey. Waxa ugu horeysa Sucaad Axmed, waxay tiri walaashay oo guurka kasoo daahay usoo duceeya inuu Ilaahay guur kheyr qabo u sahlo. Waxaa ku xigo, dabcan waa soo gaabiyey commentiga siisama usoo qaadanin. Waxaa ku xigo Shukri Shire. Shukri waxay tiri muraad waa leeyahay, aabban uu iga xanuunsan yahay, iigu soo duceeya inuu Ilaahay aabba ii caafiyo. Walaashan Shukri waxay ka mid tahay walaalaha sida tooska iigu xiran ku dhawaad 2 sano oo kaleento. Maalin walba fiideoga aan soo geliyo muxuu ahay commentigeeda waa arkaa. Intaan kaa salaamayaa, waxaan ku leeyahay aabba Ilaahay ha kuu caafiyo, caafimaad taam Ilaah ha siiyo. Walaalaheen muxuu ahay Soomaaliyeed oo dhan, inta soo dalbatay, inta aan soo dalbaninba, Ilaahay muraadkooda ha u wada sahlo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Marka walaashay Shukri intaan kaa salaamayaa, aabbana waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu caafiyo, caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Waxaa ku xigo Muna Cali, waxay tiri iyadani walaashay oo guurka xaggiisa culayska saaran yahay oo mar walbaba guurka muxuu ahay dib uga dhacdo, iyada dib uga dhacdo, ka baxda guurka, inuu Ilaahay culayska saaran ka dulqaado, guur kheyr qaban Ilaahay u sahlo, usoo duceeyo. Waxaa ku xigo Maryama Cali, waxay tiri muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo. Walaasheen Maryam waxaan leenahay muraadkaaga oo macsi lahayn Ilaahay ha kuu sahlo. Marka walaaleen usoo wada duceeya, adinkana ducada aad duceynaysiin ajir iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo. Qisadeenina maanta inta aan gudagalin ka hor, fadlan waxaa idinka codsanayaa sidii mar walba idinka codsi jiray inaad subscribe ii saartiin, like fara badanna ii saartiin. Haddana waxaan u gudagalaynaa qisadeeni, laakiin inta aan gudagelin waxaan iloobi gaaray saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Qisada maanta anagooda waxay ka dhacday wadamada Carabta, wadan ka mid ah ayay ka dhacday. Qisadan waxaa jiray laba gabdhood oo saaxiibo ah oo aada iyo aada isku jecel, oo aada iyo aada iskugu wanaagsan, oo reerahooda ay ogyihiin gabdhahan cilaaqada ka dhexeysa heerka ay gaarsiisan tahay. Gabdhana waxay ahaayeen sharaf leh oo mid walba mida kaleento muxuu ahay ixtiraamayso, gabdho dhowrsoon oo asturan ay ahaayeen. Marka gabdhahan dabcan midan familkeeda saaxiibteed way ogyihiin waxa ay tahay qof fiican inay tahay. Gabadhaani saaxiibteed familkeeda way ogyihiin, wayna jecel yihiin. Cid walbana gabadha muxuu ahay gabadhooda saaxiib kale ah waxay ka dhigtaan gabadhooda oo kale, sida gabadhooda ay u ixtiraamaan u jecel yihiin oo saaxiibteedna ay u jecel yihiin una ixtiraamaan. Maxaa yeel iidaa ka keensatay oo gabdho waxay ahaayeen dar Ilaahay ku heshiiyey oo dar Ilaahay ku saaxiibay oo wan wanaagsan. Gabdhaha marka mid ka mid ah Maalin maalmaha ka mid ah saaxiibteed waxay ka dalbatay inay is arkaan danay kale. Waxay tiri, danaan kaa leeyahay, waxaan rabaa inaan is aragno ani adiga. Iyada saaxiibteed way ballameen. Markay ballameen, waxay ku ballameen kufey inay iskugu tagaan, meelaha kufeyga laga cabo dabcan, inay iskugu imaadaan, waxa ay ka rabtana u sheegto. Dabcan meeshii tageen, cabitaanay dalbadeen. Markii ay waxyar fadhiyeen waxay tiri, maxaa ii wadaa, ii sheeg maanta. Maya, waxay tiri, waxaan rabaa maanta akhbaar fiicanaan ku wadaa maanta. Tii kalena waxay tiri, anigan akhbaar fiicanaan ku wadaa. Markaas waxay bilaabeen labadooda mid walba midda kale inay dhahdo, maxaa ii wadaa, sheeg marka hore adi. Tan waxay leedahay, adiga marka hore sheeg. Tan waxay leedahay, adiga marka hore sheeg. Khalaas, gabadhaana bilowday. Waxay tiri, walaalkay hebel wuxuu dhahay saaxiibtaa akhlaaqdeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda waa la dhacay, waxaan rabaa inaan guursado. Waxay tiri, anigana iga qabso waay hee, waxa aan ku wado iga ho, anigana waxaan ku wadaa walaalkay hebel wuxuu dhahay saaxiibtaa sida ay u wanaagsan tahay iyo akhlaaqdeeda suuban waa ka helay, waxaan rabaa inaan guursado, anigan taas iga qabso. Labadii gabdhood waxay noqotay tan walaalkeed inuu tan guursado, tanna walaalkeed tan uu guursado. Dabcan reeraha loo bandhigay, muxuu ahaay, tan way ogolaatay inay tan walaalkeed guursato, tanna way ogolaatay. Waqtigii waxaa la gaaray arooska. Mid walba maalinteeda aad iyo aad u faraxsaneed. Waxaa kaaga sii daran oo dhacay maalintaas, labadooda xafladooda isku meelaa lagu dhigay, hal hool ama hal hoteel aa lagu dhigay xafladoodii. Waa laba walaalo iyo laba walaalo, afartoodii, maasha Allah. Arooskii markuu dhacay oo qof walba laba kastaba gurigooda ay tageen, adiga labadii bilood oo ugu horeysay waxay ku noolaayeen farxad iyo reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo. Kadib waxaa u bilowday labadan mashaakil iyo inuu mid walba midka kale arki waayo, iyo inuu mid walba inuu jirado, mid kastaba inuu cudur ku dhaco, mid walba inuu caajiso, mid walba inuu culeys fuulo. Labadooda waxaa ku dhacay cudur la dhaho ani maku arki karin. Mid walba wuxuu leeyahay ani maku arki karin, ani maku arki karin. Bas maalin maalmaha kamid ee saaxiibteed casuumtay gabadhan, way u tagtay. Dabcan saaxiibteedna waxaa qaba walaalkeed, taas walaalkeedna tanuu qabaa. Way u tagtay. Markay u tagtay waxay dhahday, aniga iyo walaalkaa labadii bilood oo ugu horeysay kheyr iyo bashbash iyo barwaaqaan ku nooleen iyo farxad, laakiin waxay tiri hadda farxaddii gurigeena way ka dhamaatay, ma is arki karno, muxuu ahay, labadeenaba kuma arki kari, aanoo dhagsan. Waxay tiri, aniga iyo walaalkaana sidoo kaleento, aniga iyo walaalkaan isma arki karno, hadduu guriga yimaado cuntada ma cajabinayso, gurigii wuxuu leeyahay waa wasaq, gurigii wuu uraa, aniga miya arki karo, asaga dhan wuu xanaaqsan yahay, shaqadii wuu nacay, wuu iska yaalaa, caajisaa saaran, ee ma aqaan asagina waxay ku dhahay. Gabadhan soo baxday, waxay u tagay mid hooyadeed iyo ayeedeed iyo walaalaheed. Waxay dhahday, aniga xaaladaas ay haysato, saaxiibtayna waxaa haysato xaaladeeda xaalad lamid ah, iyada iyo ninkeeda, afarteeni isku xaaladaana. Ayeedaa marka waxay dhahday, aniga wax badan adduunya soo joogay, afartiinaba waxaa idin haayo sixiraa idin haayo, afartiina ama sixiraa idin haayo ama waxaa idin haayo il iyo waxyaabahaas. Afartoodii marka dabcan mashaakilkoodana wuxuuba gaaray markaas kadib in heer furiin iyo maxkamad inay isku wareejiyaan. Kadib intuu furiinka dhicin oo laakiin qof walbaba warqadii furiinka inuu saxiixa uu rabo, waxaa laba afartood lagula taliyey marka hore intaysan isfurfurin inay u tagaan sheekh quraan saaro. Dabcan afartooda way isla quman yihiin, qof walba waxay leedahay aniga wax ahaay male, ninka asaan xun iyo naagta asaa xun, iyadaa xun, ama qaladkan qofkaan aale, qaladkan qofkaan aale, waxaas ii gardaran yahay. Qofkana markii waxyaabahaas ay haayaan ma ku fikiro, wuxuu ku fikiraa mashaakilka, yacni inuu yani waxyaabahaas qusaynin ama shaqo ku lahayn. Almuhiim, sheekhiyaa loo geeyey. Sheekhi markaa loo geeyey, afartoodii qur-aanaa la saaray. Afartoodii sheekhi wuxuu dhahay, calaamadaha aan ku arkay markii qur-aanka aan saaray waa calaamado sixir ee qur-aankan waa laydinku wadaayaa. Markii uu sheekhi saas una dhahay, markaas kabacdi waxaan bilownay inaan qur-aan akhrisano, annagana Ilaahay markasta toogno, markastana aan habaarno dadka na sixraayo oo guryaheen raba inay dudumiyaan oo rabaan mustaqbalkeena inay ku ciyaaraan oo nolosha aan noo quurin, inaan habaarno oo Ilaahay aan ku dayno, habeen iyo maalin salaatuleyl aan usoo kacno. Waxay dhahday, sidii habaarka aan ku wadnay Oo habaarkan ugu wadnay oo Ilaahay u baryeynay oo qur-aanna loo soo saarayay, annagana u akhrisanaynay, jawigeena markuu degay oo Ilaahay qalbigeena naxariis soo geliyey oo muxuu ahay qayladii iyo buuqii badnay aan faraha ka qaadnay oo furiinkii aan ku wada tashanay ee dib aan uga noqonay, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabar adeerkay dhalay in lasoo xiray. Gabadhaasna inta aniga la guursanin ka hor, maalin maalmaha ka mid ah ay ii timid. Waxay dhahday: "Walaalkaa hebel sababta aad ugu doontay ama muxuu ahay aada u tiri walaashay, muxuu ahay walaalkay hebel wuxuu kaa rabaa guur, maxay tahay? Annagaa joogno oo ilma adeertiis ah, ilma habrartiis, ilma abtigiis, ilma edooyinkiisaa joogo." Dabcan dadkan waxay isku guurguursadaan ilma adeer. Gabar kasta waxay sugaysaa in adeerkeed, in abtigeed, in habriirteed, saas oo kale. Marka annagoo joogno, sababta ah walaalkaa ugu doontay saaxiibkaa maxay tahay? Ee aniga walaalkay asaga ay dhahay saaxiibtaa waa rabaa, waa ka helay saaxiibtaa, saaxiibtaa inaa guursadaan rabaa, iigu tag, may ogolaanaysaa inaa guursado? Iigu soo sheeg, asaga ay dhahay. Saasaan ani ugu tagay. Marka asaga go-aanka asagu ka yimid, aniga ma dhihin in adeertay ha guursanin, ilma habreertayaashii ha guursanin, saaxiibtan kugu darsana, aniga ma dhihin. Go-aanka asaga ku yimid, asagaa doortay gabadhan, asagaa jeclaaday, asaana guursaday. Marka iga bixi baddaas. Adeertay maalintaas dhaqanka aan ku arkay iyo sida iila hadashay waxay ahayd mid aan la yaabay oon ka naxay. Markaas kabacdi waxay tiri waxay bilowday in ay meelaha la iskugu yimaado ay igu aflagaadayso oo hadal ay igu dhaawacdo oo hadal ii hoosgeliso, ay wax ii sarbeebto. Maalintii waxay tiri arooska u dhacayay waxay keensadeen waxa la dhaho alcaab naariye. Alcaab naariyin waxa waaye waxyaabaha buleerka qarxo waaye oo meelaha xafladaha laga shido, laakiin waxaa laga shidaa meel banaan inta badan, meel muxuu ahay hool ah oo dad iskugu yimaadeen laguma shido. Waa wax dab ka baxaayo oo hadduu daahiyada iyo meelahaas ama koronto uu qabsado dab dhalin karo. Marka maalintaas waxay isku dayeen maalintii arooskeena in ay arooska baajiyaan oo xafladda carqalad dhexdeeda ka sameeyaan, laakiin waa u suurtageli weysay. Marka waxay tiri in adeerteydaas intaas aan kala soo kulmay intii aan isguursanay ninkan ka hor iyo maalintii guurkeena gabadhaasaa jirtay. Gabadhaas marka waxaa maqalnay in lasoo xiray oy xiran tahay iyada iyo saaxiibteed. Maxaa dhacay marka? Maxaa lagu soo xiray marka gabadhan? Gabadhan waxaa lagu soo xiray, gabadhan kaligeed ma lasoo xiray, waxaa lasoo xiray iyada iyo saaxiibteed iyo nin sixiroole ah. Waxaana lagu soo xiray, sababta loo soo xiraa waxay tahay ninka sixiroolaha u tegi jirta gabadhan, iyada iyo saaxiibteed. Sixiroolaha markii ugu horeysay ay u tagtayna wuxuu ka dalbaday inuu la seexdo, haddii kaleentane wax aysan u soconaynin. Dadka qaarkood waxaasaa laga dhaadhiciyaa in lala jiifto. Wuxuu dhahay waa inaa idinla jiifto. Gabdhihii sharaftoodii uu meel uga dhacay ninkaas ama gabarnimadoodii u qaatay. Dabcan gabdhahana waxaa indhaha tiray maseerka iyo xaasidnimada ku jirto aa indhaha tirtay. Wax walba hadday dhiibaanne wax uma arkaan. Dad noocaasahna way jiraan. Almuhim, ninkii wuxuu keenay marka wuxuu sameeyey sixiroolaha ahay, horta sixirku wuu u sameeyey. Dabcan afartan qof oo isguursatay, muxuu ahay gabdhaha saaxiibada ah iyo wiilasha la dhashto isguursadeen, waatuu mashaakil ka bilowda dhexdooda guurkoodii kabacdi 2 bilood. Marka waxaa sixirkaas sameeyey oo sababtu u ahay waxay ahayd gabadha in adeerteed iyo saaxiibteed. Ayagaa ninkan u tageen, ayagaa sixir ku sameeyeen. In adeertan waxay ka maseersaneed ama jecleed wiilkan adeerkeed uu dhalay oo naagta kale lagu daray. Marka jeceyl ay u qabta awgeed ee waxaan oo dhan u sameysay, iyadaa sixirtay. Marka iyadaa qiratay oo sheegtay inay ninkan ugu tagi jirtay inuu u sameeyo dadkaas, inuu sixir ugu sameeyo, u sixiro. Marka waxaa la dhahay sida marka waxaa rabtiin inaa ogaatiin sida loo soo qabtay ninkan, sida loo soo xiray iyo gabdhahan sida loo soo xiray. Gabdhahan ninkan marka uu sixirka u sameeyey, uu ku xadgudbay, uu la seexseexday, wuxuu ku sameey jiray, wuu sawiri jiray markasto. Markuu sawirane mar walba wuxuu dhihi jiray: "Ii imaada, waxaan rabaa saas saas inaan sameyno," inaan howshaas ka qabsaduu rabaa. Ayagana marka markii howshoodii loo dhameeyey oo dadkii ay rabeen in loo sixiro loo sixiray, ma rabaan mar kale inay u tagaan. Ayaga marka hore dantooda waxay ahayd labadaas cidood in loo baabi'iyo oo guryahooda la dudumiyo oo la kala furo, laakiin Ilaahay yaa ka qabtay.
Ayaga marka ma rabaan mar walba inay u noqnoqdaan, maadaama wixii ay rabeen loo sameeyey, ma rabaan inay u tagaan. Asna wuxuu ku handadaa, haddaa ii imaaweysin sawiradiina hayaa. Haddana waxay ka cabsanayaan ayaga mar walba inuu ayaga wax ku sameeyo, uu dhaandhaan ka dhigto, uu iska haysto. Marka labadan talo gacantoodii ka baxday. Marka waxay sameeyeen, waa dacwoodeen. Waxay dhaheen ninkaas sixiroolo ah wuuna handadaa maalin walbo. Waxaa la dhahay markaas, ninkaas sixiroolaha ah oo maalin walba idi handado, annaga dambi la-aan ma soo qaban karno. Waxaan rabnaa inaan soo qabano asagoo fal ku guda jiro. Marka waxaan rabnaa ninkaas inaad shabaq u dhigtiin oo asagoo fal ku jiro aan soo qabano. Markaas waxa waaye dambi cad aan ku haysanaa. Marka gabdhihii shabaqay ninka u dhigeen, ayagaa soo gacan geliyeen. Markaasna asagoo hool ku jiro ama hoosha ma hool jiifa mase hool kalentoo sixir ma aqaan, ayagaa ninkaas marka shabaq u daadiyeen si asagoo markaas ninkaas falka ku jiro loo soo qabto, ay usoo gacangeliyaan. Markaasna ninkaas meel ku fakado maleh. Dabcan qofkii howshaas lagu qabto wadamada qaarkood dil waaye. Almuhiim, sidii marka ay ninkii shabaq ugu dhigeen, maalintii loo soo qabtay, kadibna waa la wareystay. Markii la wareystayne waxay sheegeen dadka ay sixreen inay ahaayeen, muxuu ahay, gabdhahaas iyo wiilashaas isguursaday, inuu u sixray. Sixirka markiisii hore meeshaas uu ka bilowday, kadibna ninkan uu keenay handadaad iyo mar walba iyo imaada. Dadka ay sixreen marka dadkaasay ahaayeen. Marka waxaa ogaanaysaa inay horta kashifmeen marka hore. Ilaahayaa kashifay dadkani. Habeen iyo maalin waxay bilaabeen in ay habaaraan, Ilaahay ku dacweeyaan, markasto sujuud ku duceystaan qofka ka dambeeya oo sixray inuu Ilaahay kashifo. Marka Ilaahay wuu kashifay. Dabcan markii ninkii la dhahay shabaq u dhiga, soo gacangeliya, ayaga laftirkooda waxaa la cilaaqada idinka dhexeyso maxay tahay ninkan? Wareysigii la wareystan waxay ku sheegeen markii hore sida ay ku barteen inay ahayd dad noo sixir, marka hore dad noo sixir. Kadibna markii hore ayaga waxay ahayn dad indhahala oo rabeen in howl loo qabto, wax walbana way sameynayeen markii hore. Marka waxay ahayd waa sameeyeen wixii laga dalbaday, laakiin waxyaabihii ka dambeeya waxay ku noqotay dhib. Marka asxaabteyda sharafta leh, qisadii maanta aan noogu talagal intaas ay ku eg tahay. Walaalaheen ducada soo dalbadeen usoo duceeya. Video hadduu idin cajibini like ii saara, hadduu idin cajibiye like ii saara, haddii ay igu cusub tahay subscribe ii saar. Inta videoga mid lamid ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.